Degmada Ceelafweyn waxaa ka qabsoomay wejigii labaad ee nabadeynta beelihii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, waxaana halkaa lagu dhaariyey xubno ka dhinaa nabadeynta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaanay dhammaantood carabka ku adkeeyeen muhiimaddu ay nabaddu leedahay.
Annagu dee nabaddaanu ka shaqaynaa. Maanta waxaa ku heshiiseen ayaanu fulinaynaa. Halkaa magaalaa la yidhaha Dararweyne waa lagu kala maqan yahay. Ciidan baanu geynay, ciidankii wuu degan yahay. Maanta shacabkii meesha labada dhinacba way ka maqan yihin. Waxaan ku talinayaa anugu odayaashiinu inay barrina raacdaan oo labadii ka maqna maartidii ka maqnayd meesha lagu celiyo.
Aniguna taliya qaybeedkii haddaan ahay oo aanan ahayn reer Sheekh Isxaaq, waxaan ballan qaadaya inaan dhexdiin ahaado, Ilaahayna igu ogaanaya. Midna qaraabo gaara lama ihi, midna saaxiib gaara lama ihi, dadka waa u dhexeeya.
Sandulle bay idinku tahay nabaddu, sandulley nabaddu idinku tahay. Haddaad diiddaan waxa xiga waa garanaysaan iyo halkaa u baxaysaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta in Ilaahay qalbigiina isu furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay arrintiina dhammeeyo. Dhammaan annagu ma dhammayn karne, Ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaabaa dhammayn karne. Ilaahay inuu idin waafajiyo.
Waxaa inoo dardaarana inaynu wixii wanaagsan isu kaashanno, ehelnimadaana halkeedii lagu celiyo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in la yidhi ciidankii waa laydinka qaramaynaya, ciidankii waa laydinka qaramaynaya, xisaab buu ku fadhiyey. Waa mahadsan yihiin dawladdu, wax la eryanayaa ma jire, waa noo qaramaynaysa, inamadaanu dee idin tirinayna.
Midna waxaan leeyahay labada xidhe sidaa horeba loo yidhi way ka xoog badan tahay, ka dulqaadaan idin leenahay. Arrintaasi hawshaa maanta wax hore iyo wax dambaba xoog waad u leedihiin iyo itaal waad u leedihiin iyo meelaad la martaane, ka dulqaada baan annaguna idinku biirinaynaa. Itaalka iyagana wixii aan idinla meel mari karnana waan idinla meel maraynaa.
War dhammaanteen waynu dhaarsannahay maanta, nabad baynu u dhaarsannahay. Giddigeen inteenna hoolkaa fadhida iyo inteenna inaga maqan maanta nabad baynu sugnay. Nabaddaas waxaynu rabnaa maanta laga bilaabo sidaa ay inaga xil qaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno, halkaa aynu iska dhigno.
Ta labaad, ajendaha labaad aynu ka soconaynaa marka dhaartu inoo dhammaystiranto waa dhexdhexaadintii oo idinkaa la wareegayo. Qolo waliba dood afeedka ay soo qorataan baa muddo u siin doontaanoo idinka idiin taallo, iyana taa sii geli maayo. Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bishaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah, idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadanay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay.